Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir kusoo dhoweeyey dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulmi doona, waxaana kulankooda Garowe lagu wadaa inay uga wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo qodobadii ka soo baxay shirki. Sida ila wareedi ay sheegayaan, kulamo kale ayaa ka dhici doona Garowe, kuwaas oo goobjoog u ahaan doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaana kulamada madaxda dhinac socon doona kulamo dhex mari doona siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland si ay uga wada hadlaan arrimaha siyaasadeed iyo kala guurka xaaladda doorasho ee uu ku jiro dalku. Madaxweynaha Jubbaland safarkiisa Garowe waxaa ku weheliyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar Maax, Xildhibaan Cabdirashiid, Senator Fartaag iyo xubno kale oo ka mid a golaha wasiirada Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland midna lama aysan hadlin warbaahinta xorta si ay ugu faahfaahiyaan arrimaha ay ka wada hadli doonaan. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.